Dalka Maraykanka iyo saraakiishooda ayaa xoogga saaraya inay faafiyaan hadallo ku aadan keliya inay ka qayb qaateen hanaanka difaaca Israel, kuna caawiyeen inay iska caabiso qaar ka mid ah hubkii cuslaa ee isugu jiray droneska iyo gantaalaha kala duwan ee ridada dheer ee lagu garaacayay keliya, iyada oo sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu khadka telefoonka ugu sheegay Netanyahu inuusan ka sugin isaga hadeerto in dowladda dalka Maraykanku ay dagaal la geli doonto Israel. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan Maraykanka oo gebi ahaanba wejiga u bedelay islamarkaana uga baxay dagaalka Israel. Israel baryihii ugu dambeeyey oo dhan Maraykanku wuxuu doonayay inay maqasho islamarkaana ay ka joogsato qaar ka mid ah tallaabooyin ay qaadaysa oo ay ka mid tahay iscarinta uu Netanyahu ku raaraadinayo inuu magaalada Rafax weerar ku qaado, iyo sidoo kale inuu ballaariyo colaada, iyo gebi ahaanba inuu hanaanka dhinaca dowladnimada iyo dimuqraadiyadda uu hagaajiyo, yareeyana digdigta. Maraykanka ayaa u eg inuu gebi ahaanba ka shallaayay kadib markii uu aaminay Israel ay u sheegtay inay muddo gudaheed oo 2 bilood ama 60 maalmood ay kusoo afjari doonto Xamaas. Taasna Maraykanku uu si weyn ugu taageeray. Maraykanka ayaa samcadiisa taas kadib markay ku luntay haatan waxa uu helay fursad labaad oo u eg inuu Marakan ka ayaansanayo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uusan doonaynin inuu dagaal la galo Israel, wuxuuna sheegay inay taa macnaheedu ay tahay inaysan rabin inay iska horimaadka u dhexeeya Israel iyo Iiraan ay ku biiraan. Maraykanku ma ballaari doono islamarkaana ma sii huri doono colaadda, mana raadi doono inaanu sii ballaarino, laakiin waxaanu taageeraynaa Israa'iil inay iyadu isdaafacdo, waxaana difaaci doonaa haddii nalagu soo daqaqamo, ayuu dadkanada ku jooga Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa isku daysay inay indhaha caalamka iska jeediso kadib markii indhahooda shana weer lagu soo qaaday. Dadka Israa'iil waxaa loogu sheekay jiray inay yihiin lama taabtaan, laguma soo duulaan iyo sidoo kale lama dureeyaan. Hase yeeshee taas ayaa xalay toole daaqad ka baxday. Iiraan waxa ay gaadhay guushii ugu weyneed kadib marka iyadoo ay gaadhay mid ka mid ah himilooyinkeedii ku aadanaa in ay jebiso oo ay u aragto inay Israa'iil bikre jebisay oo markii ugu horreysay ay kibir jebisay. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen tani in ay gebi ahaanba wadada u xaadhayso in dal kasta oo Israa'iil wax ku samayso hadeerto uu qaato bakooradiisa islamarkaana uu la dhaco Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken hadalka kasoo yeedhay ee shirka jaraa'ida wuxuu ka dameeyey kadib markii warwareyn lagu ogaaday qodobada iyo wararkii dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu, kadib markii uu dhammaaday shir 4 saacadood ku dhowaad ka qaatay Aqalka Cad. Markii ugu horreysana xaaladda situation roomka lagu murmay ayaa ugu dambeyntii kusoo qayooday in Maraykanku uu isqabto islamarkaana uu ka weecdo inuu horaan qaado dagaal weyn oo Bariga Dhexe ka qarxa, kaasoona cidi ogeyn. Dowladda dalka Russia ayaa la ogaaday inay Maraykanka u dirtay digniin hoose, islamarkaana ay sheegtay haddii uu Maraykanku colaada kusoo biiro inay suurtagal tahay inay iyaguna dhankooda ay dagaalka kasoo gelayaan. Taasina waxa ay dhalisay in uu isbeddel aada u xoogan uu dhaco. Maraykanka ayaa hadda bicidsan doona inay Iiraan cunaqabatayno iyo waxyaalo noocaasa ay yidhahdaan waa la eegananaa, kadib markii uu shir deg dega oo isugu imaanayaan kooxda loo yaqaano G7 ee dalka Maraykanka iyo wadamada kale ee warshadleyda ay isugu imaan doonaan magaalada Washington oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu gogashooda dhigay, taasoo uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan la isku arko. Arrimahaasi waa marka aan la qaadi karin tallaabo military. Dhinaca kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay inay aad iyo aad uga walaacsan tahay waxa ugu yeedhay dureynta iyo duqeynta la qaaday, taasoo ay ku tilmaantay inay dhalinayso in haddii lagu xadgudbo shuruucda caalamiga waxa ka dhalanaya ay tahay dagaal, kaasoo ay ku tilmaantay waxa dhaliyey oo dhan ama barbilowgaba qadiyaddu inay ka aloosan tahay magaalada Qasa in la joojiyo xaaladeeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ku eedeeyey in Maraykanka uu xidhan yahay haddii la fuli lahaa xabad joojintii Qasana waxaan oo dhan aysan timaadeen. Shiinaha ayaa markaasi u eg inuu ku dhawaaqayo in uu isagu nidaam dhexdhexaada qaadanayo, laakiinse qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ayaa fahamsan in ay dowladda dalka Shiinuhu weligeedba kusoo hoos kabato marka u horeysa inay luqadda u dhigto sidaasi, laakiin ugu dambeynta way taqaanaa meesha iska xaadirinayso. Haddaba Israa'iil waxay dadkeeda ku maaweelinaysaa in 300 oo gantaalo iyo drones isugu jira oo afarta garjaho laga soo weeraray in ay iska qabatay, qaarkii intoodii ugu badnayd ay fashilisay. Waxay ku tooqday in 99% ay ka hortagtay weeraradaasi. Afhayeenka ciidamada militariga Israel Rear Admiral Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay inay Israa'iil ka howlgashay taasi, balse waxaa la sheegay inay Israa'iil ku jahawareertay jahooyinka kala duwan ee hubka culusi ka yimaadeen. Qaarkood waxay ka yimaadeen dhinaca badda, kuwo kale dhinaca Iiraan, kuwo dhinaca Ciraaq, kuwo dhinaca Yurub, dhinaca Yeman dheh, kuwo kalena waxay ka yimaadeen dhinaca Lubnaan. Taasina waxa ay dhalisay ayaa lisalbabakh aada u weyn, jahawareer, iyadoo qaar ka mid ah madaxda Israa'iil la sheegay in ay gambadeen.
Taasi waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in cabsigelin wada kurkur ay ku riday Iiraan iyo sidoo kale inay heshay wax loo yaqaano saxaafadii ugu weyneed. Dowladda dalka Brazil ayaa kamid ah wadamada sida weyn arrinta uga hadlay, dhowaana sida weyn uga diidanaa xasuuqa dadka reer Falastiin lagu hayo. Brazil ayaa ku doobiday dalalka reer galbeedka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Brazil ayaa sheegay in gebi ahaanba ay tahay arrimo aad iyo aad halis u ah gantaalaha iyo droniska lagu daabulo, islamarkaana lagu daldalay, lagu duqeeyey Israa'iil. Laakiin waxay sheegeen in tan iyo intii dadka oo dhan ay dhowranayeen xasuuqa ka dhanka Qasa inay tan iyo tuka xun imaan doonto. Dowladda dalka Brazil waxay dalbatay in la isdejiyo, sida ugu dhaqsaha badanna qorshayaasha loo bedelo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dowladda Maraykanku maxay tallaabo noocan oo kale ah ay u qaadatay, islamarkaana Maraykan maxay ugu gambatay ugana baxday qorshayaashii Israa'iil? Way iska caddahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmay caridaad aad u weyn oo gudaha ah, ayadoo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka uu qudareynayo codad inuu ka helo dadka muslimiinta ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Ayuu wuxuu la kulmayaa inuu isagu mas-uuliyadda leeyahay dagaalku inuu daba dheeraado magaalada Qasa. Tusaale ahaan, dadka oo dhan waxay qabaan haddii madaxweynaha Maraykanka uu ka shaqee lahaa xabad joojin maalmihii u horreeyey, ama uu Israa'iil uu u sheegi lahaa inay haysato uun tallaabooyin yaryar kaliya inay qaado. Haddana waxa uu sheegay in aysan taasi noqonin sidaasi, wuxuuna si markaasi aan kala hadh lahayn oo isku gudadhaca uu isugu dhiibay inuu Israa'iil hoggaanka usii daayo, uuna dhaho gebi ahaanba waxaad samaysaan wixii aad samayn kartaan. Ururka loo yaqaano the Arab American Anti Discrimination Committee ee ATC loosoo gaabiyo ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxay ugu baaqeen in uu joojiyo gebi ahaanba gardarooyinka Israa'iil, islamarkaana uu ka noqdo shuruud la-aantii taageero ee uu siiyey Israa'iil, taasoo gebi ahaanba wiiqday dowladda Maraykanka wixii ay ku lahayd, ayay yidhaahdeen, masraxyada caalamka, islamarkaana dowladda Maraykanku hadeerto aysan uba qareemi karin in ay u doodo nabad iyo kala dambeyn dunida kusoo noqota. Maamulka Biden waxa uu u egyahay inuusan gebi ahaanba dooneynin inuu dagaalka 6da bilood hadeerta dhaafay ee xasuuqa Qasa uusan doonayn inuu joojiyo. Taasna waxay ka dhigtay Maraykanka mid gebi ahaanba u nugul inaan ciduba dhegeysan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay la anfariirsan tahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, waxaana dhinacyada ugu baaqday inay isxakameeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Farxaan bin Faysal ayaa sheegay in dowladda Sacuudigu ay si dhow ula socoto waxa gobolka ka dhacaya. Qaar badan oo wadamada gobolka Carbeed ah ayaa hoos u qoslaya, halka kuwo kalena ay arkaan inay iyagu keligood cabsadeen, laakiinse cidna aysan ka baqaynin Israel. Dhanka kalena, kooxda Xamaas ayaa waxa ay dalbatay xabajoojin buuxda in la gaadho haddii la doonayo in nabad halkaas kasoo jeejiraado. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ay Xamaas diiday gebi ahaanba heshiiskii ku aadanaa in dadka reer Israa'iil ee ay cudhadh u haystaan la soo celiyo, wuxuuna sheegay in qorshayaashooda dagaal ee awood buuxda ay sii wadi doonaan. Tani waa mid kale oo muujinaysa in ay Israa'iil ay derbiyada la dhacayso. Dhanka warka qoraalka uu soo saaray ayuu sheegay inay muujinayso in qaraarkan uu go'aamadeeda weli gaadhayo Yaxya Sinwaar, wiilka la holi waayey ee ilaa hadeerto Israa'iil ay ku qarweyso, balse aan gacanna lagu dhigin, meel uu joogana aysan ogeyn. Ilaa hadeertana Israa'iil aysan ku guuleysan inay ciidankii Xamaas oo dhan ay gobolka ka saarto ama ay ka saarto magaalada Qasa. Isku soo wada duuduub oo dowladda Maraykanku inay dhabarka u jeediso waqtigan Israa'iil waxay ku tahay markaasi laba daraale waxa wax ugu xun, wayna ugu sii daraanaysaa sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Dowladda Maraykanku ma doonayso inay qayb kasii noqoto, ayaa layidhi, hanaankan ilaa iyo inta ay miirsanayso Israa'iil. La soco wararkeena dabashana qiimaha leh iyo warbaahinteena Horufadhi Media Group oo mar walba aad ka maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey hoyga wararka Soomaaliyeed.